Horta waa mahadsanta, way jiraan inay isku soo dhiibeen kooxaha argagixisada rag ka tirsanaa oo u dhashay hadda deegaanka oo howlgalka uu ka socdo, ay la soo galeen gawaari ee ummadda ku dhibaatay jireen iyo hubkoodii ayagoo wata ay la soo galeen. Runtii waan soo dhaweyneynaa qofkii qalabkiisa iyo naftiisaba kasoo badbaadiyo kooxaha argagixisada. Waxaanan geli doonaa, haddii Ilaahay idmo, hay'adaha ku shaqada leh cadaaladdan la horgey doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidii madaxda Soomaaliyeedba ay ugu baaqday inay iska soo dhiibaan dhalinyarta Soomaaliyeed oo la maran habaabiyane, aniguna waa ugu baaqaya, madaxda Soomaaliyeedna hore ugu baaqday. Midkaan isu soo dhiibinne anikaa sii doono seera oo gacmaha taagto, isaguna oo qaalo kulmo.
Waa tahay, ciidanka is soo dhiibay iyo hubkoodu, maadaama aa sheegtay inay gaadiid dagaal wataan, intuu leegyahay?
Nin horjoogo uu ahaa iyo hub oo watay iyo hal gaari oo baabuurta qasban ah ayaan hadda haynaa.
Waa tahay, dhowaan waxaa sheegtay adigoo la hadlaya shacabka iyo Sooman iyo sidoo kaleeto tuulooyinka hoostaga in ciidamadu aysan ka laaban doonin furimaha ay tagaan. Bal ka warran sida shacabku ay idiin soo dhoweeyeen.
Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka deegaankan hadda aan ka howlgelayno, muddadii Shabaab oo dalkan ka aas-aasmay hadda inta ka dhexaysay Shabaab dhibaataynayeen, way ogsoon yihiin dhibkii iyo dhibaatadii u geysteen Shabaab. Waxayna soo dhaweynayaan cid kasta oo Shabaab ka dulqaadayso, ayakaana gacmahooda iyo hubkooda iyo cududooda iyo hantidooda intaba gelinayo. Waxaa ka soo baxaayo qof walbaba oo Soomaaliyeed oo deegaankan ku sugan inay garab siido ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka sidee ka howlgalayo deegaankan.
Waa tahay taliye, waxaa jira maleeshiyaad fara badan oo u dhashay deegaanka oo weli dhagarqabayaasha Al-Shabaab ku dhex dhuumaaleysanaya ama la jooga. Baaqa u jeedinaysa muxuu yahay?
Meesha aan joogo aan hadda ka howlgelihayo ama aan wax ka hogaaminayo ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee isilqaamay, runtii aan leeyahay mar walbaba, mar labaad iyo mar saddexaadba way mahadsan yihiin sidii dalkooda iyo dadkooda inay nabad iyo wanaag ay ugu noolaadaan, ay u dhintaan, ay u dhaawacmaan, ayagoon ciidan dowladeed aan ahayn ee keliya ujeedkooda uu yahay inay dalkooda ay ka dulqaadaan dhibaatada ay ku hayaan kooxaha argagixisada. Runtii waan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Horena waa loogu mahad celiyey, alla waana mahad celinayaa. Haddii Ilaahay idinkiisa ay ku noqoto in yar meelo yar yar ay ku sugan yihiin ee hadda ku dhuumaalaysanayaan, mar dhow haddii Ilaahay idinkiisa ay ku noqoto iyadana waa kasoo afjari doonaa. Waxaanan gaarsiin doonaa dhammaan dalka Soomaaliyeed oo dhan intay argagixisadana ay ka joogto inaan gaarsiino dadkeeda iyo ciidamada Soomaaliyeed oo isgarabsanaaba inay ka dulqaadaan, laga tirtiro kooxaha argagixisada si loo waayo magacooda.